Kulankan uu shir gudoominayey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye, islamarkaana ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Mudug Cabdi Xuseen Maxamed, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa looga hadlay dardargelinta howlgallada ka socda dalka, gaar ahaana deegaanada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa intii uu socday xubnihii ka qaybgalay qaarkood waxa ay ku yaboheen bixinta dhaqaale iyo shidaal lagu caawinayo howlgalka ciribtirka argagixisada, iyadoo sidoo kalena kulanka lagu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqayn doona waxyaabaha la isku afgartay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa markii uu kulanku soo idlaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Mudug, wuxuuna ku saabsanaa ka hortagga khawaariijta caadaysatay ummadda dhiiggeeda. Shirkaas waxaa ka soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, qodobo muhiima oo ay kow ka tahay in looga hortago meelaha ay joogaan si ummadda fidnadooda aysan u gaarsiin, dadka ay fidneeyeen oo ay, maxaanku idhaahdaa, dhibaatada ay ku hayaan 15-ta sanana looga dulqaado, kuwa ka nabadgalana aysan soo gaarin. Sidaas ayay qodobada muhimkooda uu ahaa. Insha Allahu kariim, fayskii labaad oo howlgalka ayaan qalqaaladiisa ku jiray, haddana meel wuxuu noo marhayaa gabagaba ah. Haddii Ilaahay aan laga waayena, shirkaas wuxuu ku dhammaaday guul. Shirkaas oo uu shir guddoominahayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu ku soo baxay, waxaa ka soo baxay qodobadaas oo ah in nimankaas laga dulqaado dadka ay ku fadhiyaan oo ay 15 fano dul fadhiyeen, kuwa kalena oo, maxaanku idhaahdaa, ka nabadgalana aysan fidnadooda u soo gaarsiin, kuwaasan fidnadooda looga xoreeyo. Sidaas ayuu ahaa shirku.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada lagu dardargelinayo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug si loogu ciribtiro khawaariijta oo xilligani maraysa meeshii ugu dambaysay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.